Nabadgelyo idilkiinba. Magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Warar deg dega ayaan idin hayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Like garay, commentina ka baxso qaybta hoose. Magaalada Muqdisho galabta waxaa gelgelay qarax aad u xoogan. Qaraxan waxa uu ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waxaa qaraxan la dhigay goob dhalinyarada iska duubta TikToka sawre isaga qaadayeen, waxauna uu kusoo aaday xilli aada mashquul u ah. Waxaa la sheegay in qaraxa uu ahaa mid nooca soo boodayda ah oo la dhigay dalcadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda wararka hordhac ah aynu helayno waxa ay sheegayaan in 10 qofood tiro kor u dhaafaya ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen oo intaa ka badan, sida ay sheegayaan dad xoog ogaal ah oo aan goordhow la hadalnay. Xaaladda hadda way degan tahay, waxaana goobta xiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo tagay waxay uran kadib markii qaraxa uu dhacay. Waxaa aada u adkeyd in dhaawacyada gurmud deg deg ah loo fidiyo. Arrintan waxaa sabab u ah iyadoo xilli galab ay tahay oo mashquulkuna uu aada u sareeyo marka loo eego xaaladda magaalada Muqdisho, oo wadooyinka qaarkood ay yihiin kuwo aada u mashquul badan xilliga galabihii oo kale. Goobaha lasoo marsiin karo waa wadada dhinaca Ex Control Afgoye, halkaas mashquul xoogan ayaa ka jira. Taasna way ku adkaanaysaa in gaadiidka gurmadka deg dega ah si fudud halkaa u tagaan oo ay soo daabulaan dadka ku dhaawacmay qaraxaas miino ee galabta la dhigay goob dadku ay u dalxiis tagaan oo ku taalla degmada Kaxda. Dhinaca marka loo eego degmada Dharkeenley iyo Wadajir ee wadada isku xirta ilaa iyo timaada Danwadaagaha, sidoo kale mashquul xoogan ayaa ka jira. Taasna waxay adkeynaysaa in si fudud dadka lagu gurbado. Laakiin dadka goobta gaaray durbadii waxay bilaabeen inay isxilqaamaan oo ay mootooyinka tugtugleyda ama mootada bajaajta ay kusoo qaadaan dadka ku dhaawacmay ee aadka culus, kuwaasoo la geenayay isbitaalada u dhow dhow degmada Kaxda, gaar ahaan degmooyinka dariska la ah ee Dharkeenley iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena loo soo gudbinayo dhinaca isbitaalada waaweyn ee dhinaca magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan, sida ay sheegayaan laamaha amniga. Goobta gebi ahaanba waa ay xireen oo kama jiraan wax dhaqdhaqaaq ah, waxaana halkaa ka soconaya sidii loo soo daabili lahaa dadka dhaawacay ku dhaawacmay weerarka halka galabta ka dhacay. Inkastoo xaaladda ay degan tahay, ma jiraan dhaqdhaqaaq kale oo arrintaa ku saabsan. Waxaase jira cabsi kale oo laga qabo in mar kale halka uu qarax uu ka dhaco, sida ay sheegayaan dad halkaa ka dhow dhow. Halka uu ka dhacay qaraxan oo ah dalcadda degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho waa meel indhaha aada usoo jiidanaysay bilooyinkii lasoo dhaafay marka loo eego qaab ahaan halka ay ku taallo, oo ah meel indhaha soo jiidan kara islamarkaana ku wanaagsan dalxiiska. Sidoo kale hore goobtaas haddaan dib idin xasuusiyo, waxaa u booqday mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ah, mas-uuliyiinta degmada Kaxda iyo dad kale oo doonaya in dalxiis ahaan ay halkaa markaasi ay u tagaan. Degmada Kaxda guud ahaanba waxay ka mid tahay meelaha dadku xilliyada galbihii oo kale ama maalmaha fasaxa ay u tagaan dalxiiska, maadaama ay sameyneysay horumar xagga bilicda ah. Marka goobtan waa goob xilliyada galbihii oo kale dhalinyarada muuqaalada iska duduuba ee TikTokyada ee aada u tagaan ayay ka mid ahayd. Xaaladdu waa ay degan tahay. Waxaa suurtagal ay tahay in markaasi dadka dhimashadu ay kororto, sidoo kale dadka dhaawacmay sidoo si lamid ah ay kororto. Magaalada Muqdisho maalmihii soo dhaafay xaaladeeda waa ay deganeed, kama jirin falal amniga la xiriira, inkastoo dilal meelaha qaarkood iyo dhaca ay ka jiraan, haddana qaraxa oo aada u weynaa waayadan aada looguma maqlin. Waxaa u dambeeyey kii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladdu dhankeeda waxay sheegaysaa inay sameyn doonto baaritaan arrintaas ku saabsan. Sidoo kale xareeraha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ciidamo ayaa la dhigay. Waxaan xasuusnaa toddobaadkii hore sidaan oo kale in weerar dowladyada degmada Kaxda uu ka dhacayay, hase ahaatee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saarayay sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka falalka amni darro ee ka jira magaalada Muqdisho. Wararkaas deg dega ahna ayaa ugu dambeeyey. Fadlan haddaan ayaan idin haynay. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, like saar barteena, sidoo kale follow garey Facebookgeena iyo YouTube-keena. Tani kurda dambe waa Hanad Cali Guulada leh, sidaas iyo nabadgelyo.